Iyadoo bishan Rabiicul Awal si weyn looga xusay dunida Muslimka dhalashada nabigeena Moxamed oo ku beegnayd 12-ka bishan Rabiicul Awal, ayaa culamaa udiinka Ehlusunna Waljamaaca ee ku nool xerada qaxootiga Xagadheera waxay si weyn u sagootiyeen xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxayna isu soo bax ballaaran iyo munaasabad si weyn loo soo agaasimay ku qabteen isla gudaha xerada qaxootiga Xagadheera, waxayna isu soo baxayaasha iyo culamaa udiinka Ehlusunna Waljamaaca socod dheer ku mareen wadooyinka halbowlaha u ah xeradaasi, iyagoo ugu dambeyn kusoo ururay barxadda weyn ee masaajidka Ehlusunna Waljamaaca ay ku leedahay xerada qaxootiga Xagadheera, halkaasoo ugu dambeyn culummadu ay kula hadleen dadweyne aada u tiro badan oo ay ka muuqatay farxad iyo maxabada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Axbaabana alkiraam, sidaan ognahay waxaan ku dhex jirnaa oo weliba aakhirkeedii maalmihii ugu dambeeyey aan maraynaa bishii barakaysnayd ee Rabiicul Awal ee uu dhashay nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sida ay caddaynayaan culamaa'u taariikh, ay caddaynayaan muxadisiinta, ay caddaynayaan axaadiis saxiix ah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay 12-kii bishii Rabiicul Awal, qabla alfajri ayuu dhashay, maalin Isniin ah. Sidaa darteed bishaan Rabiicul Awal waan ixtifaalaynaa annaga oo ku faraxsan dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nicmatulcudmaa, nicmo Ilaahay uu bixiyo midda ugu weyn oo ugu sarraysa way Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ixtifaalku wuxuu noqonayaa shukran lilaahi tacaala lihadihi nicmati alcadiima, nicmadan weyn Ilaahay loogu shukrinayo ayuu noqonayaa ixtifaalka, axbaabana.
Waxaa la ii dhiibay mowduuca la yidhaahdo maxabat lmustafa sala Allahu calayhi wasalam. Intaan ka aqaan insha Allahu aan ka taabi doonaa, laakiin waxaan isxusuusinaynaa, aan isku sheegaynaa, dadkan meesha yimid ee meesha soo xaadiray waxaa xaqiiqo ah inay yihiin rasuulka kuwa jecel calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii xabiibkayna calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdo waa laga hadlaa min kulli jaanib, haddii la yidhaahdo wax la yoolayn karo ma ahan. Xagga fadligiisa lama yoolayn karo. Waa tii Sheekh Maxamed Buusiri uu yidhay: "Laa taqis binnabiyi fi lfadli khalqan, fahuwa albaxru walanaamu idaa baxar waay." Haddii la yidhahdo xagga raxmadda, Ilaahay baaba yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Asi dhan baaba Ilaahay subxaanahu wa tacala raxmad uu ka dhigay. Xaggii la yidhaha xagga tacdiiminta, hadda wax weeye asxaabtiisii ayaa tacdiimisay xilligii ay la joogeen, aad u tacdiimiyeen. Tacdiimiska ay tacdiimiyeen aniga wax u dhow hataa ma gaari karno, hataa cushur ma gaari karno, laakiin inaan ku dayanno oon ku dayanno intii daaqadayna ah. Ilaahay baaba tacdiimiyey subxaanahu wa tacaala, wax ka dambeeya male.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa jiray qasiidooyin iyo dikri qayb ka ahaa sagootinta xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون عليه وسلم. صلاة الرحمن عدد القرآن على محمد مظهر الرحمن.
Ugu dambeynna dhammaadkii munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Moxamed waxaa isna dhankiisa la hadlay warbaahinta RTN Sheekh Cabdiweli Xasan oo ahaa madaxa qabanqaabada munaasabadda sagootinta dhalashada nabigeena Moxamed.
Waxaan awalan u mahad celinaa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Taaniyan waxaan u mahad celinaynaa xafladdii wanaagsanayd ee maanta meeshan ka dhacday ee munaasabaddii ku saabsanayd mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii ka soo qaybgalay oo ay ku jiraan wariyaasha ama maaragtay dadka warbaahinta oo TV-gan warka iga qaadiya ee RTN uu ka mid yahay. Xafladdan haddii aan wax yar aan dul maro maanta meesha noogu qabsoontay, waxay soo bilaabatay qabanqaabadeeda bisha Mawliid kowdeedii bay soo bilaabatay ilaa maalinkan maanta. Intaa si ay u socotayba qabanqaabadeeda way socotay. Saynu ognahayna bisha inta badan dadku waxay ku mashquulsanaayeen xaflado gooni gooni ah oo xaafadaha ay ku dhigayeen.
Meelaha jamacooyinku ay degan yihiin, xeruhu ay degan yihiin, ay kusoo dhigayeen oo khaas khaas ayaa jirtay. Waxaa fududeeyey hawshan inay macnaha ay qabsoonto laba qolo ayaa fududeysay, kuwaasoo kale ah guddi loogu talagalay mawliidkan qabsoomitaankiisa ama xafladdan inay qabsoonto loogu talagalay oo ka koobnaa dhowr iyo toban sheekh ka koobnaa, iyo muxuu ahaa dadkii kale oo bulshaweynta ahaa oo magaaladan ama kaamkan Xagardheer ku nool oo ayagana ka qayb qaatay sidii hawshaas ay u qabsami lahayd. Labadaas ayaa muxuu ahaa yaa iska kaalmaystay inay hawshan qabsanto. Ilaahay mahadii, si fiican bayna u qabsoontay. Intaas ayaa waxaan kusoo koobi karaa macnaha xafladdan qabanqaabadeedii, taasoo laga soo qaybgeliyey maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan. Sida waxaa laga soo qaybgeliyey muxuu ahaa dadka maamulka qaxootiga, dadka macnaha xagga security u xilsaaran, dowladdan Kenya oo waddankeeda aan joogno, iyo muxuu ahaa warbaahinta qaybo ka mid ayaa laga soo qaybgeliyey oo maanta ayagana markhaati ka ahaayeen hawshii wanaagsan ee meesha ka dhacday.
Bashiir Geexnuug, Hadhgalka RTN, xeryaha Dhadhaab.